Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta oo daysadoyta Banlywood ITV iyo SBTV ama Native Somali TV, waa mar kale barnaamijyadayna idinka noo barnaa jirteen oo caadiyanbo siinsamarisi jirni hawada may la hadalhaaye amaba saameyntiya edi ed ninsahayte in mardhow la iidaysado doonya dhammaan inta qofooda iidaysadoyta Ramadaan kariim alay. Haddii Ilaahay raalli ka nagado, sidii wararkiina horaanba aan isinka sheegay, haddii isin daysatan, haddii ninka hirintan waya dad qaar may way manoo hirinyan, balse bulshada kale oo banaankiya eed eed wararkaynan ka dheegayan, balse aan may jeclaad lahay in aad noose hirinto oo subscribe taabato sidii ada ninka la socoto waxyaabaha aniga macluumaadka sageliyaana sida Banlywood, SBTV ama Native Somali TV. Bogayna meel walba aad noo aragaas, haddii Facebook nagato, hataa Twitter lana nilasa xiriir, website-kaynana toos anka hirin Banlywood aan dhehe banlywood.tv. Run ahaantii bulshada meel walba oo caalamka ku sugan yaan may inka hambaliyeewe soonka oo kheyrshe wadadaay oo gabagabanin aya. Dadka qaarsho ayaa hadalhayaan maalinta Axadda at in ayada iida nagadaasa, dadka qaarsho ayadana may hadalhaayana in Asniinta nagada doonta iida. Haddaba ma shal sheego korno, laakiin haddii Ilaahayna darsuwe araga doono. May oo barnaytana ama may oo ogaytana inaana siinka ballanqaadayn filan la dhaxaw magaasha Damac oo dadweynaha sanbandhig koraw, taasoo inta badan bulshada aad iyo aad anka warhayta. Kolen sidaan horaan ban sheegay, ciddii qofooda noo hirinta sida Facebookayna amaba YouTube-kayna ka hirinyan la socdaan, inta qofooda oon ka hirinaynanana mamaleeyaw in ayaga la socdaan arrintaasi, balse may rajeeye barnaamijkan haddaan siinsu gudbiyooyo haddii aad daysato sidaadan la socoto, bal arrimahaasayto maskanta kahay. Run ahaantii dadweynow, filinkaasayto oo Damac la magac bahiya rabo macluumaad shay in waxyaabo yaryar siinkasu gudbiyo meelan sidii horaanba siinka ballanqaaday in aniga intii oo filinkaas sanfakiina macluumaadka filinkaas ka xisaabsanya ina dadweynaha la wadaago aan baahan yahay sindhay ahay. Hase ahaato, run ahaantii sidin la socotan horta Banlywood.
Ma jeceshihiin inaad daawateen filimaanta Bollywood? Waxaa ka mid ah filimaanta oo Bollywood soo saareen sida tusaale Lugooye Junior, Hasid, Jini Akreed iyo Dadaal. Waxaa kaloo ku jira meesha filimaan aad u kala duwan. Kambaniga Bollywood ayuu soo saaraa filimaanta oo luuqadda afka Maymayga. Waa kambaniga keli maalintan oo caalamka aad iyo aad caan uga ah waqooyiga dalka America. Sanad walbow filim cusub ayay soo saaraan. Ciidda soo socota ay rajaynayaan inay soo saaraan filim kale cusub. Haddaba talow filimka muxuu noqon karaa? Haddaad doonaysid filimaanta Bollywood Company inaad daawatid, si toos ugula xiriir website-kaas bollywood.tv ama si toos ugula xiriir bartooda YouTube-ka ay ku leeyihiin Bollywood TV. Sida oo kale Facebooka, Twitterka iyo meel walbo adiga aad ka aragtid filimaanta Bollywood waa inaad subscribe aad kusoo samaysaa ama like.
Walaalkan oo kor ku qoray isan aragwayta Banlywood mantaaginta keliya wal oo hal qofood leh. Banlywood waa dad ummadda Soomaaliyeed dhan ka wada dhexeyd we. Sidan la socotan waa magac eed iyo eed oo aan xambaarsan yahay awood oo dhanka fanka hegshe amaba dadka sasaarayaan filmaanta, waayo dadkayna may baradeena Bollywood, Nollywood, Hollywood, Tollywood, Banlywood. Marka saasaa la socdaasa. Marka haddii Ilaahay raalka nagado, run ahaantii may eed iyo eed aan ku xunya inaana shacabka la wadaago ama siba taageerayaashayda in ayaga channelkan aan ka hirnayn. Inta badan dadyow fara badana ka hirnaayan channelkan YouTube-ka mara laka saari dib iyo lansa abuuri, dadkii ka hiryan waa dad yar. Marka may eed iyo eed aan rajeeye sida idinka filmaantayna horey indaysad jirteen sanka hirama fadlan, waayo may rabne filmaan fara badan oo hor leh in anaga sheegno. Dadka may dhahayana bilowgii iyo dhexdhexaadkii amaba markii inka dambeyskii Marba walaa kiin kordhiisime, macnaha tababarka ama akhriska ha ahaado ama qaab walbow ama haddii aad dhaqdhaqaaq walba suubiyaas, waayo bini'aadanka mar walba markii ka dambeyta aqlisha sii kordhooy, tacliinta sii kordhooyta. Marka may dhacayaan usoo yani sidii usu wal suubiyoynana sii kordhaas, sii kordhiisamaas, waayo filmaan badanaas suubini anaga aragtan dadka may eed iyo eed an hiisayaayana an jeceliyana filimkan la dhahaw Jinaca Kareed oo magaashayaad inta badan dadka qaarsho dhahayan La Duri. La Duriya an maga bihisidan, waayo meeli oo ana mandiida Jinaca Kareedka ka geliyooy La Duri oo mudka dhahawya dadka qaarsho halahaas yara maana ambati. Filimkaasi run ahaantii ana saas dhan mankarafaadna suubiyowshe anaga waana the very iska basic ahay dhalinyarada in kala qayb qaadatay aadan ka mahadsanyan. Hasi ahaato filimka kale haddana zaa'id aan nagadi oo bulshadana eedsan jiidadeena may ahaaye filimka la dhahaw Junior. Filimkaasay oo inta badan bulshada ilaa hadda magaajo maya masqantiyo ka bah waysanya. Run ahaantii taageeraday inta ana qofooda ay taageeroyta ama inta qofooda Bollywoodka taageeraas aadan ka mahad celiya. Run ahaantii haddana saas iyadoo ata filim cuseeb yaa hadda sheegnay, filmaan fara badanna suubini. Marka dadweynaha may eed iyo eed in jeceliya in filmaantahin aad an daawadan sidii ayaga aan la socdan, weliba filan afka luuqada Maymayla ku waramaw in aad daysato eed iyo eed aan faylanta, waayo unuga ayaa hataa may way ka afbarada taas ana sidii aan aaminsanyo, waayo markii anaga qurbaan roogno run ahaantii eed baa dhibaata aan kala kulmoyna dhanka luuqada hegshe. Dadka qaarsho afka Maymayka iidan dhibooy siba caruurta. Inta qofooda daysadoyd aadan ka mahadsanyan. Dadka qaxootiyada roogan amaba Soomaaliya roogan inastuurayan leeyahay filanka dhay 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 dhay. Maasha Allah, way horumar kale oo ayadana tarshala taabada kor way. Anaga haddii Maraykan roogna waxaas inta badan maba ka dheereeyaanaya dhaha koraade taas. Run ahaantii haddiisan nagado filinkan macluumaad sheedama waa filan eed iyo hortan faylan way inta qofood atoorayaasha in kala qayb qaadan aadan ka mahadsanyan iyo atariishayaasha dhanba siyan wada dhanyan. Filinkan karafaadni suubiyowshe Dhadhaab iyo laka suubiy ama dalkaas ee Kenya. Marka run ahaantii dhibaatooyin iyo hanuun kula kulunay dhankii filinka suubiyowshe inta makasokoobo karo, waayo meelaasay mayway kuleel fara badana jira, halka anaga Maraykanka mayway gawoobka faraha badan anaga ka arsheegadaan. Hasii ahaato meel oo jabishe mayway iska dhib badanta way dadka higarooga inta badan filmaan yani official oo sidan ama lansuubiyo mambaranyan inta badan UN la koowaas ila programta duuwadaas bahaase. Run ahaantii eedaan dhib badanta. Teeda kale magaalooyin inta badan oo aatan dhisanyaana ma aha. Marka run ahaantii laakiin may rajeeya mustaqbalka dambe in waxyaabahaasi dhan in walka bedelama doonyo, waayo maadaama dadkaas ilaa iyo muddo 30 sano ka badan ba deganyan meelas, may eed iyo eed an karjawiine in walle ka bedelama doono insha Allah. Adduunyadaba may way sidaan horaan sheegay, tacliinta tartiib tartiib way, aqliga bini'aadamkana sii kordhooy maahinan hoos magnagdoy. Run ahaantii filinkanay haddii Ilaahay raali ka nagado may rabaay in bogga YouTube-ka anaga kalena Banlywood in lasa geliyo. Fadlan inta qofood oo meelasay inka hirnayna ka hirama sidii filinkan isan higanka daysataan insha Allahu tacaala. Run ahaantii may eed iyo eed an jecel yahay in dadkayna meel walbo iyaga ka suganyan daysadan filinkan oo Damac la dhaho, weliba si maskax degan oona bilaash ka daysada, laakiin hoosa laka gadgade meeya dad yow saas ee hanuun eed iyo eed anka dheereeyayana jiran. Haddii dhanka sharci ahaan lan dayonana qalad ata taasayto mafaylanta. Waa sida inta hadda maanta eridiye wadanka Soomaaliya horumarka ka deeri waaysinya ama dadka fanka horumarka deeri waaysinya yaa kamid ata taasi. Ninga macna walaan karafaade qarashka bihiye meel walba an mare, ninkoo kale uusa qarash anka baniya, marka walaagi iskiiga faa'iideeye. Waxyaabaha oo mayway musuq maasuqa kamid ayaa lamid ata taas, adigoo qofkii lahaay oo anka haysadayna ogolaasha in adiga waldado iskiga ganacsato ada naftar ka laga keen diiday. Marka Marka may lan baahan yahay dadweynaha in ayaga saasay masqantiyo on ka ahaayan. May kaloo eed iyo eed an bogaadiye dad may jire oo filmaantayna eed iyo eed an xiiseyaw, sida kaartiyaalka inta iyo masawaran ama aan dhehe kaartiyaalka inta iyo printerka sabiyan dukaamoosho ka dhadhajiisadaayan, dadkana markasta kooyayan, daysadaayan, fifiiriyaayan. May dhahaayana, "Oo filinkan asa boy miya? Oo filinkan ma ogta miyaad? Dadkan filinkan sa saareen saan way macluumaada laka biye." Jabiibta le maana aan weelo isnin sheekaste inkooy ani maana wala kinka bihiye we horumar maaha ya akhayna walaalayaal wasaasay. Marka insha Allah eedi eeda aan jecelna in dadkayna daysadan filmaan walba anaga sasaaraan, waayo maadaama luuqadiyo afyo maymayka ka bahaw, af maxaa tiriga naftarsha ka baxe, waayo dadkayna oo mayta eh dad maxaa tiri kokoodaba jira. Marka eedna in jecelyan hasii yaato dadka oo af maxaa tiriga kokoodayan jilacda naftarsho eedi eeda aan taageraayan filmaantayn aada aan ka mahadsanyan. Dadyow fara badan had intasan ku koob koraynaya eed iyo eed aan taageraayan aray, waliba dad siyaasiin ayan oo miisaan culus leyan. Inta makasokoo koro dad saraakiil ayan. Hataa tilkiyaa oo madaxweynaha daysadooy kaste banaanka sas dhakawla diidooy maayna. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad asinka bogaadiya taageerada bilaaran oo aniga nin haytan, anigana may eed iyo eed marka oon bogaadiyaane oo mar walbowna dhiirgelina nin ate taageeradan oo anigana andadejiyaan in mar walbo filan cusub sa saarno. Haddii wixii ka dambeeya eed iyo eed ma injecelna in dadka Africa inta badan oo sanka muuqana caalamka si ayaga sanka muuqada wada shaqeyn buux macnaha la weeldhino sidii oo macnaha lamada dhinaba laka shaqeeyo insha Allahu tacaala. Barnaamijkaas rabaay inaa siin la wadaago sideen aragoytana filanka mayway. Run ahaantii eedi iyada dhibaatooyin fara badan soon kula kulungni inta mahalkaso kooba koraada waa siin dhaha lahay. Hasi yaato sidii aad dadaalo iyo danta may dhahaayeen deerasa dhahayen dadaalaha sida dantis deeree dhahaayeen dadkayna. Marka saas daraadee may lan baahanye haddii marka lasbiirsado oo lastaagaro oo garab la siiyo in hadafka lalay la deero yaa jeceliya. Anagana may eed iyo targetkayna ee in lamid nagno kuwa caalamka maanta caanka eyan oo eed iyo eed lanka kasaw, waayo Hollywoodkan iyo Bollywoodkan isin sheego ayaga naftarsho taarigaasa maren. Haddii isin dhalinyarada oo eed iyo eed wal baarowkanka dheereeyaayan baari koran ogaada koran nin walbow taarig gooni lay rafaad samari gooni ayaa jira hebelow horumara iska deerayle ma jirta. Marka maylan baahan yahin idinka la socotan taasayto insha Allahu tacaala. Barnaamijkaas ayaa siin la wadaagay. Haddii Ilaahay raalli ka nagdo may siin leeyahay fadlan fadlakum like iyo share-ka ninka dadaala waana subscribe-ka sidii anaga dhiirigelin ninka naga too taageeradiina dadkana taageersanyan inta qofood oona taageersantii inta qofood oo noo hirintaba masaleyanba. Marka run ahaantii bulshada ma eedeedanka bogaadiyay in ayaga noo hirima taas naftarshe anaga taageer weyn ani ad subscribe-ka kale ninka dadaaloytan, waayo macluumaadkan la socdaasan wali anaga mar walba sigeliyoyn ya eed iyo eedan la socdaasan. Marka dadweynow maysan leeyahay filankan haddii Ilaahay raalli ka nagdo maalinta iidda daawasho wacan oo wanaagsan iyo wixii aan daba sugno waa taageeradeyna.